Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay ku soo waramayaan in halkaasi xalay tiro madaafiica lagu weeraray qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb iyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo in yar u jira gudaha magaalada. Al-Shabaabku waxaa la sheegay in tiro madaafiic ay ku weerareen magaalada Dhuusamareeb oo ay ka socdeen kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka oo gaaray halkaasi si ay uga qayb galaan shirka afraad ee Dhuusamareeb looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in ilaa 10 hoobiye ay ku dhaceen qaybo ka mid ah magaalada Dhuusamareeb iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, islamarkaasna ay ka dhasheen dhaawacyo ilaa afar qof oo mid ka mid ah uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dadka hoobiyaasha ku dhaawacmay ayaa la geeyey isbitaalka magaalada Dhuusamareeb, waxaana hakad galay intii hoobiyaashu ay socdeen kulamo gaargaar ah oo halkaa ka socday. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad, ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen kooxdii weerarka hoobiyaasha ku soo qaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qoraal ka soo baxay ayaa lagu sheegay in duleedka Dhuusamareeb ay kula dagaalameen xalay xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxayna xaqiijiyeen inay dileen mid ka mid ah kooxdii madaafiicda soo tuurtay, mid kalena nolosha lagu qabtay, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka, gaar ahaan guutada 15aad, Jenaraal Mascuud Maxamed. Jenaraal Mascuud Maxamed ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad guutada 15aad, ay ka hortageen weerarka madaafiicda ah oo uu sheegay in la doonayay in lagu dhibaateeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isla markaasna goordhow warbaahinta loo soo bandhigi doono howlgalka ciidamada ay sameeyeen iyo rag la sheegay in gacanta lagu qabtay. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ku sugan madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha, qaar ka mid ah madaxda maamulada dalka, waxaana la filayaa in maanta galinka hore halkaasi ay gaaraan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland si ay uga qayb galaan shirka looga arrinsanayo xalka gaarista khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.